Kalena madaxdiina kalena iyo ku-xigeenadiina dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa farxadii ah maanta anigoo waxaan kuhi madaxdaydii soo hor fadhiistay, horta karaamo iyo sharaf bay ii tahay. Markaan waxaa idin leeyahay ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaa dhacday wax nasiib darro ah. Waxaa dhacday oo naga xidhnaa baryahanba 2 bilood iyo dheeraad. Waxaa xidhnaa dhallinyaradii u shaqaynaysay ee u baxeenii mustaqbalka doonaysay inta kalena jiilka inay hiigsato ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo Facebook baa lagu soo eedeeyey. Horta waxaa nasiib darraa caalamka, madaxda caalamka la caayaa, Facebookyada la iska caayaa, ma garatin? Laakiin waxaa nasiib darraa inagu ah baan ku yidhi, horta markuu qofkani xilka qaadayo, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Madaxdeenna mid sare iyo mid hooseba intaa waa la caayayaa, waana madaxdeenna in la caayana cayda ma munda, laakiin inaynu dulqaad yeelanno, aynu dul yeelanaa baa qurux badan. Marka waxaa dhacday in la xidhay kaaliyayaashaas 2 bilood iyo dheeraadna ay xidhnaayeen, intaana ay cadaalad darro ku xidhnaayeen. Qofka bini'aadanka wuu khaldamaa, soo inteennana oo dhanna cadaalad baynu raadinaynaa. Horta cadaaladda wax kaaya waa Ilaahay. Qofka bini'aadankaana dhacdhac lagama waayo iyo cadaalad darro. Kitaabka waxaa laynoo mariyey oo loogu dhaartay in dalka iyo dadka si daacada loogu shaqeeyo. Dadka bini'aadankuna isku wada mid maaha. Farahayna sidaanay u sugnayn baan bini'aadankuna aanay u sugnayn, oo qof khalad waxaan ku dhacdhac lagama waayo. Waxaa dhacday in dhallinyaradii la xidhay, in Facebook lagu soo eedeeyey, Facebookii in 2 bilood kolba la celcelinayay oo rumaan loo dirayay, intaaba ay rumaan ku xidhnaayeen. Shalay markii laysii dacwadda hadal dhegaysto, looyaradii u doodayey waa loo diiday inay hadlaan. Waxay siteen iyo waxay looyaradu hayeen laba iswaafaqsan way noqon waayeen. Guddoomiye buu ku yidhi isma waafaqsanaa waxaana dhallinyarada aan anagu hayno iyo kaadiku haysaan. Wuxuu yidhi ma hadli kartid. Xor miyaanan u ahayn inaan hadlo? Maye, xor uma tiid buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba xilka waan iska waa anigu xilligaa laga bilaabo dhagaystayaashaan ka mid ahay buu yidhi, oo maxay ahayd anigu waxaan hayaa garsoor ahi ma jirto. Waxaa dhacday dhallinyaradii xitaa dadkii dhallinyarada lahayd, asxaabta lahayd, in loo diido inay soo booqdaan, in la kala ilaalinayo xaafadda. Waxaan ku yidhi qofkii waxaan ku yidhi inaanay u dhoweyn oo midba meel lagu tuuray, midba koona la geeyey. Cadaalad darradaanu tirsanayna maanta noo kin keentay idinkaa madaxdayadiiya. Xilkaa ku fadhidaana waa codkii dadka weeyaan, waa shacabka. Qofka bini'aadankiina maanta xilka markuu helo inuu is idhaahdo britoole kol haddaad xilkii hartay dee waxaan ku yidhi dib dadka nagu soo noqon maysid. Taas waa nasiib darra baanu leenahay. Waxa weeyaan dhallinyaradii markii la xidhay ee guddoomiye loo diiday inay waxaan ku dhihi hadlaan looyarkii ee cadaalad darro lagu qaaday, Facebookii wuu shaqayn waayey tii Facebook ahayd. Waxaa loo soo qoray haddana shaqo ragaadin, inay shaqadii ragaadiyeen. Qofka bini'aadankii shaqadii waaba ku guda jiraaye, muxuu shaqo ragaadin? Shaqadii baaba laga soo qabtay gudahoogii. Waxaan ku in la leeyahay ha hadlina oo caburina lagu samaynayo, in waxaan kuhi qori dabadii shalay toole xitaa dhalinyar dadkii lagu garaacay, dadkii waaweynaa oo hagardaamo waxaan kuhi ay ugu tahay. Annagu dalkan waxaan kuhi dhallinyaradii u baxeedii baan nahay, dadka dalka colkoodii codkoogu lagu fadhiya baan nahay. Waxaan leenahay cadaalad darrada wata maanta noo kiin keentay. Ina Xaaji Calina waxaan leeyahay kolle wuu dhegaysan doonaa. Horta waxaan leeyahay aad baan kuugu hambalyeynayaa isagoo dhalinyaro ah maanta xilal badan inuu kala furfuray oo dhowr iyo 20 sano la isjiidanayay. Ina Xaaji Cali intuu yimi baana waxaan kuhi dadkii kala socdeen. Shalay waanu soo weynay, waanu u tagnay, maanta waanu soo weynay. Kol cod dheer iyo cod gaabanba waanu kugu gaadhsiinaynaa. Guddida garsoorkana waxaan leenahay cadaalad darraan tirsanaynaa waxa laga qabto oo sida dadkan dhalinyarada loo galaayo. Waxa weeyaan dhalinyaradan xitaa waxaan ku yidhi in meesha Cali Suudi intuu ka saaray uu dad kala keenay. Aniga waxay ila muuqataa hal cadhanigeeday ku xoqato ma weyda dhalinyaradan siduu u eriyo inuu falowgood qabanayo. Shalayna xukun cadaalad darraa in la ridaa la doonayay. Caalamkana maynaan arag, manaynaan maqal, kamanay dhicin nin dembigii isagu dhibano ka ah, haddana dembigii isagii waxaan ku yidhi uu ka yahay maxay ahayde markhaati ka yahay. Caalamka kamay dhicin. Intaana de waxaan ku yidhi waa muddaduu ka sarreeyo nin walba u habranaya intaan been la isu sheegaynin. Anigu waxaan jeclaa markii hore maalintii ninka lagu qoray waa la duray in gobolladana loogu qoraan doonaynay garsoorka annaga, oo waxaan ku dhahan halkan aana looga qorin. Taana waan ku tarsanayaa qodobkayga. Waxaan leeyahay Cali Suudi adeerow, dad badan baa kaa soo horreeyey, guddoomiyeyaal horaa soo maray, dhowr iyo 20 sano ka soo shaqaynayay. Cali Suudi ma markuu shalay yimi ee 10-ka waxaan ku sanadka fadhiyey de waa la yacaayayaa inuu yidhaahdo ceeb weeyaan, waa la yacaayayaana ceebunbaa kaa raacda. Dadkani waa dad uu waalid u yahay, waa dad uu madax u yahay, waa ubadkiisii oo kale. Maanta inuu ubadkiisii oo kale ka soo qaado ayay ahayd.
Laakiinna maanta waxaa nagaga daran, waxay tidhi anigoo aabbahay u taagla ayuu aabbahayna aabbihii keenay. Taayadii horeba waxaanu ku ilownay nimankii dhammaa ee garsoorka aan lacag naga qaadanaynin ee Ilaahay dartii ugu shaqaynayay masaakiintan iyo hooyooyinkan dulman in la xidho. Tii dhallinyaradaba waa la iloobay, laakiin tii inamadaasaa nagaga darnaatay tii hore. Xukun waxaan ku idhi, dee waxaan maqli jiray inaanan weliba tii Siyaad Barre aanan waxba ka garanaynin, xukun milatariyo tii Siyaad Barraa inay shalay ka dhacday maxkamadda, oo waxaan ku idhi sarajoogga lagu xukumay inamadii, sanad in loo xukumay, ganaaxna loogu daray, markiibana la geeyey jeelka weyn. Waxaa nasiib daraa wallaahi oo ayaan daro nagu ah, oo waxaan ku idhi wax naga nixiyey ah. Annagu waanu ku faanaa qarannimada, waanu ku faanaa xisbiganna, waa xisbigaanu soo saarnay weeyaan ee dalka waxaan ku idhi maayay dhallinyarada ay ku fadhiyeen. Laakiin waxaa la yidhi geed yahow, ninkii jiray wuxuu yidhi geed yahow ku barta laakiin kuuma noqdo. Kurtiyoma waxaan ku moodayay buu yidhi, mise waxaad noqotay kurtin baan ku moodayay buu yidhi, waraabaan ku moodayay laakiin kurtin baad noqotay. Caawa dabadeedin baa guddiin dambe loo noqon doona. Waxaan leenahay la isbaray, dhallinyaradu way soo jeedaa. Waxaan leenahay madaxdu markay xilkooda ka dhammaato, intii Ilaahay uga cayimay ay ka dhammaato, way tagaan, laakiin shacabku ma tago, wuu soo taagan yahay. Kolba kii yimaado maanaan u codaynaa.